Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 5ta bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin looga shakiyey in uu doonayey in uu Madaxweyne Trump dilo ayaa lagu qabtay 2 maalin ka hor, maalintii Axadda ahayd, xarun golofka lagu ciyaaro oo madaxweynuhu uu leeyahay oo ku taala magaalada Los Angeles ee gobolka California, xilli Madaxweyne Trump la doonayey in goobtaasi uu booqdo. Haddaba ninkan sidee lagu qabtay? Maxayse tahay sababta maalmo isku xiga uu ugu soo laabanayay goobtaasi golofka lagu ciyaaro oo Madaxweyne Trump uu leeyahay? Hubka laga helay oo isagu oo watay xilligaasi, gaarigiisa hubka laga helay iyo gurigiisa hubka laga helayna maxay yihiin? Maxayse yihiin sidoo kale qalabka kale oo uu watay oo weliba layiri muuqaalo iyo sawiro ayuu qaadayay? Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay doorashadii shalay ka dhacday gobolka Michigan oo sida aadka ah loo sugayay inuu kusoo baxay Doctor Cabdiraxmaan Moxamed El Sayid, oo asal ahaan kasoo jeeda, waalidiinta ay kasoo jeedaan wadanka Masar, uu kaga guuleystay Haley Stevens. Haddaba taageerayaashiisa ayaa maanta uu kula hadlay magaalada Detroit ee gobolka Michigan. Muxuu yirina? Waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo yiri Cabdulsayid waxaa ka guuleysan doona musharaxa anigu aan taageeray ee Mike Rogers November marka la gaaro, iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo kasoo hadlay guusha Doctor Cabdulsayidna sidoo kale waan idinla wadaagay. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dhahayay Iiraan bartilmaameed ayaan u ahay, qofka koowaad oo ay doonayaan in ay dilaan ayaan ahay. Dhowr jeerna madaxweynuhu intii ololaha doorashada uu ku jiray, markii Butler, Pennsylvania, wiilka yar xabadaha intuu soo riday ay dhegta madaxweynaha uga dhacday, xarunta golofka lagu ciyaaro uu ku leeyahay Florida in lagu arkay Sebtembar bishii sagaalaad 2024-ka nin isaguna qori wata oo meel madaxweynuhu maadaama golofku ciyaaray ku sugayay oo doonaya inuu dilo in la qabtay, xafladii cashada ee bishii Abril dhacday oo aan ognahay ninkii madowgaha isagana in uu soo galay oo kadibna lagu kala cararay. Arrimahaasi oo idil waa ay jireen, laakiin Madaxweyne Trump ayaa waxaa la filayey in uu xalay booqdo xarunta golofka lagu ciyaaro isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Rancho Palos Verdes oo ku taala magaalada Los Angeles ee gobolka California. Madaxweynuhu halkaasi xalay waxa uu u tegey in xaflad lacag ururin ah oo xisbigiisa Republicaanka. Madaxweynuhu maadaama doorashooyinkii xilliga dhexe ay soo dhow yihiin, waxaa lagu jiraa fundraising ayaa la sameynaya, lacago fara badan oo musharaxiinta tartamaysa labada aqal ee Senateka iyo aqalka wakiiladaba lagu fangareeyo ayaa madaxweynuhu uu ururinayay. Marka madaxweynuhu xaruntiisaasi golofka lagu ciyaaro ayuu doonayeen fundraisingkaasi inuu u tago, xalana waa uu tegey. Laakiin 2 maalin ka hor, Axaddii, ayaa waxaa lagu qabtay nin magaciisa la yidhaahdo Jiniin John Tile oo 38 jir ah. Ciidamada ilaaliya goobtaasi golofka lagu ciyaaro oo madaxweynuhu uu leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen ninkan Jimcihii oo 31-dii Julaay ayaan goobta ku aragnay isagoo muuqaalo duubanaya, sawirana qaadanaya, islamarkaana dhegta ay earbuds ugu jiraan. Marka markii Jimcihii lalama hadlin, waxa uu dib u soo laabtay Axaddii oo 2da bisha Agosta ahayd. Markii uu soo laabtay kadib ayaa ilaaladii xaruntaasi madaxweynuhu uu lahaa ee golf courseiga oo ku taala Los Angeles, California, waxay la xiriireen ciidamada ammaanka. Waxay yidhahdeen ninkii aan Jimcihii aragnay haddana waa uu soo laabtay maanta oo Axad ah, marka Sabtidii oo keliya ayuu ka maqnaa. Markaasi kadib ciidamo dharcada ayaa u yimid, ninkii waa la qabtay, su-aale ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi anigu waxaan ka tirsanahay, u shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ammaanka goobtan ayaan indhaindhaynaya maadaama madaxweynuhu uu soo booqanayo. Markaasi kadib waxa uuna sheegay in gaarigiisa oo parkingka yaala bustoolad cabaysan ay ku jirto. Markaasi kadib ninkii maadaama hub uu sheegay waa la xiray. Meeshana madaxweynaha ayaa kusoo wajahnaa. Madaxweynuhu marka uu meel booqanayo, ciidamada ilaaliya madaxweynaha Secret Serviceka ayaa kasii hormara. Ammaanka goobtaasi maxaa khatarahoo ka imaan kara haddii ay wax dhacaan, isbitaalkee ugu dhow, waxyaabahaasi oo idil ayaa laga baaraandegaa. Danger assessment wax la yirahday sameeyaan, khatarta meeshan ka imaan karta maxay tahay. Marka ninkii waa la xiray. Ninkii markii la xiray, marka isaga baaritaana lagu sameeyey, gaarigiisi baaritaana lagu sameeyey, gurigiisiina baaritaana lagu sameeyey. Marka waxyaabaha laga helay ayaa waxay ahaayeen waxyaabo si adah loola yaabay, hub kala duwan. Ninkan waxa uu watay horta oo gurigiisa loogu tegay qorigan aad aragtaan waa AR-15. Qorigan waa qori marka lasoo iibsado ayaa isbedel lagu sameeya, illegally modified federally, federaal ahaan waa la mamnuucay in qoryaha waxaa jiro automatic ama boobe ayaa laga dhigaya, inta badan meel baa laga bedelayaa.
Kadibna qorigaasi horta qori qaab sharci darro ah uu u haystay ayay ahayd. Gurigiisa ayaa loogu tegay. Bastoolad cabaysan oo caliber 45 ah ayaa sidoo kale lagu arkay. Qalabka xabadda celiya ayaa sidoo kale gurigiisa loogu tegay. Rasaas kuwa awooda badan ah oo dadka dila ayaa la arkay. Waxaa lagu arkay notebook ay qoraallo kala duwan ay ku qoran yihiin. Qoraaladaasi waxay ahaayeen lama sheegin. Sidoo kalena ninkan waxa uu watay laba radio signal oo kuwan halow halowda oo la iskula hadlo ayaa sidoo kale uu watay. Marka ninkan waa la xiray. Waxaa la filayaa hadda marka in maanta maxkamadda lasoo taago, waxaana lagu soo ogayaa ilaa iyo afar dacwadood oo heer gobola iyo dacwad heer federaala oo ah in qori aan diiwaan gashanayn uu haystay oo weliba federaale ahaan la mamnuucay. 10 sano xabsi ayuuna taasi uu ku mutaysan karaa. Marka Madaxweyne Trump xalay waa uu tagay xaruntiisa golofka oo ninkii lagu qabtay Axaddii, islamarkaana sidoo kalena lacag ururintii waa uu kusoo sameeyey, wuuna kasoo laabtay. Marka ma ahan markii ugu horeysay marka madaxweynaha la isku dayay in la dilo. Sidaan idiin sheegay, Sebtembar 15-keedii sanadkii 2024-ka, madaxweynuhu intii ololaha uu ku jiray, nin magaciisa la yidhaahdo Ryan Wesley Routh ayaa lagu arkay xaruntiisa golofka uu ku taala Palm Beach, Florida. Islamarkaana ninkan markii askari ka tirsan ciidamada Secret Serviceka uu arkay, waa uu cararay, kadibna waa lasoo qabtay. Ninkaasi waa la maxkamadeeyey. Lixii hadda 4-tii bishii February ee labaad ee sanadkan 2026-ka ayaa ninkaasi xabsi daa'in lagu xukumay, weliba 7 sanana loo raaciyey. Marka hadda ninkana maxkamada ayaa lasoo taagaya. Kolley ujeedkiisa waxa uu damacsanaa isaga ayaa sheegi doona, ama qoraalada laga helay buuggiisa ayaa laga ogaan doonaa in ujeedkiisa ahayd in Madaxweyne Trump uu dilo iyo sidoo kale waxa uu damacsanaa. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, doorashadii sida weyn loo sugaya shalay ka dhacday gobolka Michigan natiijadeedii waa ay soo baxday. Waxaa ku guuleystay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed El Sayid oo waalidiintii asal ahaan Masar ay kasoo jeedaan, waxaana uu helay 48.5%, ilaa iyo 740,950 cod ayuu helay, halka sidoo kalena haweeneyda la tartamaysay Haley Stevens oo hadda ku jirta aqalka wakiilada ee Kongareeska Mareykanka ay heshay 47.5%, 726,057 cod ayaa iyaduna ay heshay. Marka Doctor Cabdulsayid waxa uu la tartami doonaa November doorashada xilliga dhexe Mike Rogers oo Madaxweyne Trump uu taageeray. Haddaba marka saaka ayaa taageerayaashiisa uu la hadlay Doctor Cabdulsayid markii natiijada uu doorashada isagu uu ku guuleystay, waxaana uu sheegay in ay ka guuleystay haweeney ololaheeda ay ku bixiyeen ilaa iyo 70 milyan lacag ka badan ururada Israa'iil taageera. Islamarkaana waxa uu sheegay, annaga tira badnideeda iyo dadaalkii aan sameeyey oo dadka reer Michigan aan ku booqday meelaha ay joogaan, xilli weliba aysan dheg u dhigaynin, ayuu yidhi, hadalkayga ama doorasho oo ay ka fikirayaan wixii ay cuni lahaayeen, gaarigooda shidaalkii ay ku shuban lahaayeen, guriga ay degi lahaayeen iyo sidoo kalena caafimaad inay helayaan in kale, ayaan haddana arrintan ku guuleysanay. Wuuna uga mahad celiyey dadka taageeray iyo weliba xubnaha volunteerka mutadawiciinta ah ee albaabada garaacaya, ayuu yidhi, oo ololaha doorashada igala shaqaynaya. Wuxuuna ka codsaday in hadda wax ka yar 3-da bilood ee ka harsan doorashada xilliga November ay dadaalkooda sii labalaabaan si doorashadaasi ay ugu guuleystaan. Haddaba waa kan isagoo arrintaasi ka hadlay.
And I just can't say how grateful I am to have earned the votes that we got. We took on a machine. You're not supposed to be able to beat $70 million of outside spending, a record amount of money spent in a campaign against a Democrat in a primary in any campaign. You're not supposed to be able to beat that. And what we showed is that the power of our many is greater than the power of their money. What we showed is that if you're willing to build a movement brick by brick, if you're willing to go and travel your state and have the conversations in rooms big and small, starting in moments when people aren't even paying attention to an election, but are paying attention to the price of gas and the price of groceries and the price of housing and the price of healthcare, that you can build a conversation that builds into a movement that defeats Goliath. This is what you all showed. And my hope is that our democracy will never be the same.
Doctor Cabdulsayid sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aad rumaysan tahay lacagtaada canshuurta oo aad bixiso in adiga dib lagugu celiyo oo aan loo dirin meel kale ama wadan kale, waxaa muhiim, ayuu yidhi, inaad kusoo biirto dhaqdhaqaaqan aan wadno, isagoo xaqiijiyey in dadka loo baahan yahay Maraykanka in lacagtooda iyaga dib loogu celiyo, islamarkaana caafimaad ay helaan, islamarkaana ay cunto ay helaan. Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqan ay tahay xilligii aad kusoo biiri lahayd haddii aad rumaysan tahay in lacagaha canshuurta oo aad bixiso ay muhiim tahay in adiga dib lagugu celiyo. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlay.
Believe like me That your tax dollars ought to be invested in you rather than sent somewhere else. If you believe like me that a government of the people, by the people, and for the people is our birthright in this country, if you believe like me that we have a responsibility to stand up and walk with our union so that everybody has collective bargaining rights in this country. If you believe like me that you ought to have the guarantee of good health care in this country without some corporation trying to tell you what you cannot have and should not fight for, I hope that you'll join this movement now.
Haddaba Madaxweyne Trump marka saaka bartiisa Truth Socialka ayaa uga soo hadlay doorashada Doctor Cabdulsayid uu ku guuleystay. Wuxuu yidhi waa war aada u fiican, xisbiga Republikaankana u fiican, in Al-Sayid oo communist ah islamarkaana loser ah, kaasi oo necab, ayuu yidhi, dadka Yahuudda iyo weliba Israa'iil, inuu yahay midka loo saadaaliyey inuu ku guuleystay doorashada. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Trump sida caadiga ahayd saadaalinta dhinaca codbixinta. Waxauu yidhi haweeneyda la tartamaysay Doctor Cabdulsayid waxa ay samaysay wax ka wanaagsan wixii laga filayey. Islamarkaana waxa uu sheegay hadda dimuqraadiyiinta waalan siyaasadoodu waa ay sii xumaan doontaa. Marka Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale xalay Fox News oo u sheegay in Doctor Cabdulsayid ay fududahay musharaxa isagoo uu taageeray Mark Rogers inuu November ka guuleysto. Marka waxa uu yidhi haweeneyda haddii aysan soo bixin ayaaba inaga noo wanaagsan. Marka waan arki doonaa haddii Doctor Cabdulsayid November uu noqon doono qofkii ugu horreeyay ee Muslima ee aqalka Senate-ka ee Koongareeska Maraykanka soo gala. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.